Hubka dhiga marka la yidhi, madaxweynahan rabnaa inaan u galno, hubna ma dhigayno, waanu la gelaynaa. Sida caadada ay tahayna, nimankaasi marka madaxweynaha xataa ay u gelayaan, weligood hub lama geli jirin, weligood hub lama geli jirin. Waxay dhaheen hubka waanu la gelaynaa, waa qasab, hub ma dhigayno. Waxaa ku baraarugay ilaaladii albaabka taagnayd, brotokoolka madaxweynaha, xafiiska madaxtooyada. Qoryay soo qaateen, qoryaa lagu qabtay. Waxaa lagu yidhi ma dhici karaysa middaasi, iyo waanu gelaynaa annagoo baskoladeenna wadanna. Meesha waxaa ka dhici gaadhay hadha hadha. Nimankaasi waxay u socdeen in ay Lafta Gareen ku toogtaan xafiiskiisii, ay ku dilaan, iyagana meesha lagu dilo. Waxaad mooddaa in loo soo laqimay sheekadii Shabaabka, ma arkayse, markay hoteelada gelayaan ama ma arkayse meelaha loo soo diro oo kale, adinkana wax dila, adinkana alla idin dilo, ma arkayse, jannaad gelaysaan, laakiin mission succeed, inuu missionkaasi guulaysto la xaqiijiyo keli ah ujeedka inuu yahay in missionkaasi Lafta Gareen la dilo maantay. Qodobkaas isaga ah macnihii inta koosti ay qaadanaysa ha qaato. Labada nin, nin waxaa la yidhaahdaa Madgaalle, maantay dhacday. Ciddii igu beenin kartana waxaan rabaa inay igu beeniso. Shiray ku jireen saraakiisha caawa oo dhan ee madaxtooyada. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Yunis ayaa la yidhahdaa Yonis. Yonis wuxuu ahaa taliyihii daraawiishta stateka Maryland ayuu ahaa, waa laga qaaday. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa adeer ugu beegan. Xamar baa la keenay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu la kulan siiyey. Sawirkiisu waad aragteen baraha bulshada ayaan dhexdaasa. Jaamacna waa Daljir, shaqaalaha ninka u ah ee macnihii Digil iyo Mirifle duulaan ku ah in la baabiyo doonaya, gacanyaraha Rooble ah. Kadibna ma arkayse macnihii Jaamac markuu la kulmay, waxaa loo soo magacaabay taliyaha guutada sagaalaad, guutadaasoo fadhida gobolka Bakool ayaa loo soo magacaabay. Waa nin hadamo ah, waa nin shirmooge ah. Aadan Madoobe ayaa adeer ugu beegan, isaga ayaa taliyaha guutada sagaalaad ka soo dhigtay kadib markii soo approve gareeyey ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasaaradda gaashaandhigga hadda wasiir ka ah, isla markaana Daljir macnihii ay ku shaqaystaan doonayaan in Baydhabo ay ku wareejiyaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Yonis markii laga dejiyey Bakool, waxaa la qorsheeyey in ciidamada Hiiraan ka soo geli doona galbeedkaasi iyo kuwa diyaaradaha isaga uu soo dhoweeyo oo la dagaalami doona Lafta Gareen iyo maamulkiisii, isla markaana xaqiijin doona in macnihii uu kala gooyo Baay iyo Bakool, si maamulka Lafta Gareen aanu uga soo degi karin gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Laakiin qorshahaasi waa uu fashilmay. Itoobiyaanka ayaa u yeeray, waxaa lagu yidhi laba mid: meeshaan qof Damajudiid ka amar qaataa ma joogi karo, statekan Mayland cid aan ka amar qaadan ma joogi karaan, ama iyaga ma raacaysaa ama dantaada. Marka la yidhi buu yidhi iyaga ma aqaano, sidaasuu isku gaabiyey. Xudur ayuu taliyo ka yahay. Yes, cidihiisaa loo adeegsanaya Lafta Gareen. Xudur ayuu taliyo ka yahay, taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad weeye. Madgaalle ma aqaano, isaguna waxaa la ii sheegay inuu Digil aw Mirifle yahay, sagaal yahay Hadame ayaa la ii sheegay. Labadaasi nin waa niman saraakiil ah oo la garanayo, ma arkaysa, macnihii ee ciidamada federaalka Soomaaliyeed ka tirsan weeye. Intaa waxaa sii dheer marka, Yonis waxa uu qabaa gabar Xawaadle ah oo ma arkaysa Sambaloolshe ay isku dhow yihiin. Waxaana life idinkugu sheegay iyadoo waxaanoo dhan aan jirin in Sambaloolshe magaalada Baydhabo uu u tegey iyo Xamse sidii Lafta Gareen Xamar loo keeni lahaa, loogu dili lahaa ama qol loogu xiri lahaa. Marka danihiisii la fuushado, haddii lasoo kaxayn waayana cajalkayga ku noqda. Macnihii missionka la xambaarsan yahay waxaa weeye Lafta Gareen in lagu toogto magaalada Baydhabo, welibana loo adeegsado ciidamada ma arkayse u dhashay Digil aw Mirifle, sirdoon ha noqdaanu, federaal ha noqdaanu, nuucay doonaan ha noqdaanu. Sidaasaan inta ka sheegay aniga. Haddii aad igu beeninaysaan, aad igu inkiraysaan, Soomaali iiday u taallaa, laakiin muuqaalkayguu yaallaa, 3 beri kama soo wareeganin marka warkaas aan dhahay. Intaa waxaa ku sii darsataa fariintii Xamse Cabdi Barre ee magaalada Baydhabo looga soo dhiibay oo diidmada ku aadanayd, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen.
Sida ay doonayaan Daljir inuu fuliyana, Xamar la keenana, ma arkayse, macnihii waa tii aan kuu sheegay maantay, iyadoo weliba live-ka aan ku jiro warka degdega ah, in Aadan Madoobe macnihii fariintaasi markuu Xamse u yimaaday ee Xasan uu u dhiibay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu hoyan waayey, uu harsan waayey. Aadan Madoobe boorso lacagaa u keenay, uu ku yidhi: "Warniyo, wax kasta kugu qaadato, Lafta Gareen waa in Xamar la keenaa ama dagaalka lagu qaadaayo waa inaad dhinac ka noqotaa oo idaacadda aad dhinacaaga ka soo istaagtaa." Sidaasaan live ka sheegay haddaaye. Haddaad markhaati ii furaysaan, virus baa igu furan, kommentiyada ma arkaayo, macnihii qalqal baa jira stuudiyaha, laakiin fariintan inay gudubto ayaa muhiim ah. Waa kan laba jeer live intaan soo galay cod aad iga weydeen. Marka hadda laakiin inaan fariintaa soo ridaa ii muhiima shanta qaaradood. Sidaasaan kuu sheegay, haddii dagaalka aad qayb ka noqon weydid, Lafta Gareen waa inaad keento. Haddaad keeni weydid, waa inaad dagaalka qayb ka noqoto. Haddaad ka noqon weydid, adigaan ku tuuraynaa ayaa lagu dhahay Aadan Madoobe. Isla shalay markii Xamse uu soo noqday, ma arkayse, macnihii Xamar u yimaaday, fariinta intaasaa dhex maray. Safarka Aadan Madoobe South Africa xataa Xasan waxaa laga yaabaa inuu baajiyaan ku dhahay ilaa iyo Lafta Gareen meel laga saaro ninkan, ilaa iyo la xalliyo. Waaye Sambaloolshe magaalada Baydhabo in laga soo katiinadeeyo, sow kuuma sheegin qorshaha u socda dilka Lafta Gareen inuu yahay? Sidoo kale ma kuu caddeeyey in Lafta Gareen loo geeyey warqad, macnihii cod Sambaloolshe intuu uu leeyahay Lafta Gareen waa in sidaasi sidaasi aad u dishaan, anna waan idinku taageerayaa? Codkii oo uu haysto Cabdicasiis Lafta Gareen, codkii uu haysto uu dhegaystay oo loo geeyey Sambaloolshe, macnihiis codkaasi uu ka horumarsan yahay ayuu Sambaloolshe Baydhabo ka degay, soo kuma dhihin? Markuu magaalada Baydhabo uu ka degayna, soo kuma dhihin, ma arkayse, Lafta Gareen weji xataa ma siinin, shirkiina waa uu u diiday, ma arkayse, qayb kama noqonay siduu yidhi? Walaa Xasan Sheekh Maxamuudka Sambaloolshe ku soo darsaday Xamsaha taleefon ima soo galaayuu yidhi, af xukuumad igula hadaluu yidhi. Habeenkiina meeluu isaga xiray, subaxiina isagoo katiinadaysan ayuu ka soo tarxiilay magaalada Baydhabo. "War wejigaaga idhaaf waryaa, ma arkayse, aniga adiga meeshay noo gaadhay noo tahay," buu dhahay, soo kuma dhihin? Haa iyo maya. Magaalada Baydhabo madaxtooyada way huursan tahay, waxba been kuu sheegi maayo. Mashruucan wuu dhammaystiran yahay. Lafta Gareenna macnihii ani horaan kuugu sheegay, Raxaweyn waxaa dilaaya Raxaweyn kale. Raxaweyn taariikhda intaan ognahay, Ustaad Cusmaan waxaa weeye Raxaweynaa macnihii garab siin waayey, Shaati Guduud Raxaweynaa sumaysay, Ibraahim Xaabsade macnihii Raxaweynaa sumaysay loo soo maray. Ma arkayse, waa tii Shariif Xasan iyo Mukhtaar Roobow isku dagaaleen. Ma arkayse, Cabdalla Deerow, ma arkayse, macnihii gacanta Habar Gidir baa lahayd, Raxaweynaa loo soo maray, Baydhabaa lagu dilay afridood kaliyeygeennii. Ma arkayse, Cabdirashiid waa kii, ma arkayse, shirka Imbagaati madaxweyne isaga ka soo bixi lahaa, Raxaweyn baa dayacday. Ma arkayse, anigaas hadda kula hadlaayo, Hawiyi Daarood ima dili doonaan. Haddii, ma arkayse, in la idila ay noqoto, kow Raxaweyn baa idili doonta, anoo saas hadda ugu hadlaayo. Waana sumad iyo sunno la og yahay ee lasoo maray. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen maantaan ku dhahay, war Xasan Baydhabo, war Xasan Baydhabo isha ku haaye, war Xasan Baydhabo. Weliba Xasan Baydhabo waa nin, ma arkaysa, macnihii taliyaha qaybta lixdamaad ee federaalka ah. Wuxuu u dhashay beesha Hadamuu u dhashay. In ay dilaan bay doonayaan, sidii Jenaraal Ibraahim Yarow loo dilay markii uu diiday in qaybta lixdamaad uu ku weeraro Lafta Gareen, uu diiday ayaa la habeeyey. Sida loo dilay Jawaari waad u jeedaan, oo ma arkaysa macnihii laga uriyey qadiyad. Sida loo dilay Ugaas Faracadde, ugaaskii, ma arkaysa, Murusade waad u jeedaan. Sida loo dilay Khadiijo Maxamed Diiriye Lafta Gareen daraaddiisi waad u jeedaan. Sead waxaad u ogaatay? Marka maanta oo dhan macnihii warka ma wadayno. Si kastoy ahaataba, dilkaasi maantay waa uu ka badbaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka wixii laga yeeli lahaa dee anugu ima taallo, laakiin anigu fariin gudbiye ayaan ahay. Waana xilligii lays cuni lahaa. Waa isdilaysaa, way isbushaaqaysaa sidii hetadays oo kale. Hadda sanad iyo bar baa dhiman. Sanadkan iyo barkan waa ka dhab Daljir in ay qabsadaan Marka iyo Kismaayo inay qabsadaan. Waa 2026-ka markay guulaystaan. Haddana inay sii saansadaan waa ka go'an tahay Maxamed Xuseen Rooble. Cir iyo dhul meeshii looga keenaba, dhaqaale kasta oo ku baxaaya, any cost oo dhan oo ku baxaaya in ay kursiga saaraan. Geele ayaa wata, Cabdiqaasin Salaad Xasanaa wata, ma arkaysa, macnihii Daljiraa wadata, tuugo oo dhan baa wadata. Rooble kuu yahay idinkoo og yahay ayaa hadda lasoo sharaxay oo aad u jeedeen qalinka lagu duugay. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa, macnihii ciddii ka hor timaadaa ugaas siyaasi waa la dilayaa. Lafta Gareen oo taaganna Geele, Rooble, kulli waxay u arkaan inaysan ku guulaysan karin kursigan. Lafta Gareen oo taagan 77daasi waa loo qaylay, qamri baa loo cabay, waa lagu xisaabtamay, shaxaa loo dejiyey, Digil ma jiraa la yidhi, Mirifle, Miriflena macnihi waa in Lafta Gareen laga dilaayaa la yidhi. 77daasi waaba lagu xisaabtamayaaba, quud aan jirin weligaa ma u qorya guratay. Seven sevenkaasi waa already waa lagu dhudhufsaday in ma arkaysa macnihii lagu soo baxo, madaxweyne lagu noqdo, dalka lagu qabsado, khayraadkana lagu soo saardo. Marka alla dila ayaa dhimanaya. Yaqiintaasi inaan haysano waa muhiim. Ma arkayse qadarta Rabbi, laakiin taxadar baa jira. Warkan hadduu ku gubay qaado, hadduusan ku gubin qaado, xaqiiqada madaxtooyada Baydhabo ka taagan weeye. Hadda waxaan rabaa cawada inaan ma arkayse macnihii soo koobo barnaamijka. Ma arkayse wakhti badan ma hayo, nafsadayda howl badan baa ii taalla haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin warkaasi karkaraaya ayaan rabay inaan ma arkayse idinka dabageeyo ama aan idinka dabageyno, inaan idinkaga tagaan rabaa hees cusub oo daqiiqada ka hor soo baxday oo macallinka lugeeya uu soo saaray, uu iska leeyahay ereyada ama midhaha iyo laxanka, codkuna ay iska leeyihiin kooxda Mayland, muusigana macallin Bintof uu leeyahay. Heestaasi weli lama maqal, taasaan doonayaa waxyar dhegiin inaan ku dhibciyo. Heesta waxaanu ka samaynay codkii madaxweyne Lafta Gareen Abdicasiis uu yidhi wadaniyadda beenta ah oo meelaha Xasan iyo saaxiibadiisu ay la taagan yihiin, iyagoo Soomaalida qabiil qabiil isugu diray, baabi'iyey oo gumaaday, badaha xaraashaaya, beriga xaraashaaya, dadkii oo dhan isku baabi'iyey, lacagtii qaatay, sicir barar ku haya ummadda. Macnihii wadaniyaddaasi beenta ah ayaanu ka samaynay isla codkii ereyadii Abdicasiis Lafta Gareen. Marka heestaasi aan isaga tegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waana suuragal ereyada marka aad dhegaysataan kooxdaasi aad macnihii noo qaadaysa Mayland in aan idiin sharaxno ereyada lafdigooda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Lafta Gareen ma taageersantihiin Soomaaliyey, mise waad ka soo horjeedaan ninka taagan weeye? Soomaali Soomaali baa leh, qof walbana deegaankiisa waa inuu maamushaa, qarannimadeennana waa in wadaniyad aan ku darnaa oon dalkeenna ilaashanaa. Soomaaliyey, Lafta Gareen sidaasaa loo dilaya, loo weeraraya. Waa yahay, bal ma arkayse aanu dhegaysanno heestaasi.